Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Iftin Official, waa idin salaanay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaa idin leenahay soo dhadhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Asxaabta waa idin xiisay, sidee tihiin, ma fiican tihiin? Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa saa u caafimaad qabina oo caafimaad qabtiin. Waxaa idin leeyahay hambalya mar labaad, hambalyo, hambalyo, hambalyadeena mar maanta waa isbuucu xorriyadda lagu jiraa. Hambalya idin leeyahay 26-kii Juun, insha Allah ilaa 1-da Luuliyo waa iska hambalyo. Marka waa idin hambalyeynayaa asxaabta sharafta leh. Waxaa idinka codsanayaa like-ga, share-ka, comment-iga, subscribe-ka idinaa dhacdhac noogu siisiin. Hadda asxaabay, maalmaha waxaa idin dhahay si kale ma taqaaniin, waa naga caajisteen. Caajiska hala joojiyo asxaabey. Subscribe-ka dhac ha lagu siiyo, gambaleelka on ha laga dhigto, saa u noqotiin daawadaha ugu horeeya fiidiyoyada aan soo gelin insha Allah. Waxaan rajey doonaa inaad ka heli doontiin waxyaabaha idiin soo gelino, horena uga heli jirteen insha Allah. Dadaalkeeni waan laba laabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabay. Maanta waxaa idiin wadaa, maxaa la dhahay, muxuu yahay saaxiib? Semberi markii oo la dhaho saaxiib, markii la dhaho saaxiib, saaxiib wuu iska macno badan yahay. Laba gabdhood markay saaxiibayaan ama laba wiil markay saaxiibayaan ama wiil iyo gabar markay saaxiibayaan, waa maxay saaxiib markii la dhaho? Saaxiib ma ahan saaxiib laba qofood, wiil iyo gabar jeceyl wadaagay ma aha, wiil iyo laba gabdhoodoo salaamu calaykum inta iska dhahda la kala taga ma ahan. Saaxiibku waa wax cuddo dheer le, cuddo dheer le, cuddo dheer le. Maqli jirteen? Saaxiibku waa waxyaabo cuddo dheer le oo meeshaan lagu soo koobi karin. Qofkii fahmi kara ayaa qiimihiisana fahmi kara. Waa maxay saaxiib markii la dhaho asxaabay? Saaxiib wuxuu u kala baxayaa saan, mataqaanaa, saan oo u kala baxaa 10 farood camal oo u kala baxaya, fagax uu kala leeyahay. Marka asxaabay, saaxiib macnihiisu ma ahan saaxiib salaanta asalaamu calaykum baay, seetaa fiican, nabad bes oo keliya ma aha. Saaxiibku wuu fara badan yahay. Asxaabteeda waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, hanaga caajisin insha Allah. Anakana inkama caajisi doono, waa idin soo saas maaragtay talantaali aan fiidiyoda inkaga dhigi doonaa. Idinkana waxaan rajey doonaa inaan support gareyn doontiin oo na garab istaagi doontiin, na soo dhaweey doontiin saa horeba noogu soo dhaweyseen YouTube-ka, haddana aa meeshiini kasii wadi doontiin insha Allah. Maalmahaneeto YouTube-ka wuxuu iska keenay waxyaaba iska caajis caajisa, laakiin insha Allah way iska dhammaan doonaan. Wax kasta waxaa rajey doonaa sidooda inay kusoo noqon doonaan. Cudurkan hadduu Ilaahay naga qaado, waxaan rajeynaa wax kaste sidoodii inay noo ahaan doonaan. Asxaabay, barnaamijkeena haddaan hore usii galno, aan maanta meesha in lasoo fariistay weriya ku fiicanta qofta mis dhahdeen warka tararagsi loo siinooyaa magacka maskiin maa qoftaan Iftinaa lahaa kowdhaha. Asxaabay, maanta haddaan barnaamijkeena sii guda galno, waa maxay saaxiib ayuu ku saabsan yahay. Markii laga soo tago dhiirigelintaas iyo hambalyada iyo markii laga soo tago, waa maxay saaxiib? Saaxiibka keliya ma ahan saa hore in kugu sheego salaanta inta lais salaama lays agmaro ama hiblaayo walaa waa isqoo jirna beri ah, beri aa isqoo jirna, haa saaxiibaa isku xaafada ahayn, taas saaxiibe ahaan jirna, waa laga sii socday. Saaxiib never kaas lama dhaho. Saaxiibka waa midka ceeshoo milixa ah, ceeshoo milaxa midka ah waa saaxiibka. Saaxiibka waxaa la yidhahdaa kan aad dharka wadaagtiin, cuntada wadaagtiin, maxaa la dhahay, fikradda wadaagtiin, maxaa la dhahaye, aqliga wadaagtiin, wax kaste. Yaa walaalkaaga saaxiibka waxaa la rabaa walaalkaada kula dhashay inuu kaaga sokeeyo oo hee kaaga soko maro. Haddaad daashi iska jir. Marka ayaan asxaabay, ma ahan saaxiibku intaasoo keliya kuma koobno. Saaxiibku wuu fara badan yahay. Soomaalidu sideeda bilaadanimo saaxiibku waxay ka fahansan tahay qaladay ka fahansan tahay. Waxaa lagu leeyahay hiblaayo, hiblaayo walaa saaxiiba ahayn, ugu yaa saaxiiba ahaan jirnay, haa walaa saaxiib isku xaafada ahaan jirna, maxaa waa isnaqaanaa qoftaas saaxiiba ahaan jirnay. Neba kaas saaxiib marnaba ma noqdo. Qofaa isku xaafada ahaan jirteen oo isla soo korteen waa meesheeda, waa qofaa istaqaaneen oo caadi ciyaalka xaafadda isla aheedeen, iyo qofa intaasoo qof intaad iskala soo baxdeen aad saaxiib noqoteen oo ceesho milix noqoteen oo wax kasta wadaagteen oo walaalkaagu kaaga sokeey, walaalkaaga adiga kula dhashay ama walaashaada adiga kula dhalatay kaaga sokeeyo oo nafsadiisii oo dhan kaaga soko maray. Maanta kurba haddii qabato, waxaa la rabaa saaxiibka inaad la kurbootid. Waxaa la rabaa murug yar hadday soo saamaxad inaad la murgootid.
Wixii aad garab siin karta aad garab siisid. Haddii stress haya, aa isku dayd inaad la stresska ka baabi'is. Haddaad aada stress ka baabi'i karno, asaga aada waxba dhaamine, waxaa la rabaa inaad stresskiisa la qeybsatid, la wadaagtid, adigana lagaa fahmo inaad stressan tahay. Sabab saaxiibkaaga qaaliga ahaa, luulka ahaa, dheemanka ahaa aa maanta stressan, see adiga ku farxaysaa? Never, ma farxi kartid marnaba. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay, haddii uu faraxsan yahay, inaad la faraxdid. Adiga haddii murug hayso, saaxiibkaaga hadduu faraxsan yahay, la farax, farxadda la muuji. Maxaa la dhahayay, haddii uu jiran yahay, inaa adina jiran tahay dareensii oo la xanuunsanaysid oo xanuunsan yahay. Laakiin haddaad tirahdid, "Walaa qoftaasaa saaxiibaanahay," naga daayaa khayr, beri alaana gaarsiiyo, waa maalin kale, waxaa saaxiib mee noqone? Saaxiib ma noqonayso. Aniga saaxiibtinimada waxaa u aqaanaa qofkii fahmi karaa fahmi karaa. Aniga saaxiibtinimada waxaa u aqaanaa marnaba aniga qofka saaxiibkayga lilaahiga marnaba ma iloobo. Waxaan rajeynaa ummadoo dhanna inay saas wada tahay. Aniga saaxiibkayga dhabta ama saaxiibadayda dhabta marnaba ma iloobo. Aniga saaxiib waxaa u aqaanaa dadka dharka wadaaga, dadka, maxaa la dhahayey, wax kasta wadaaga, maskaxda wadaaga, fikradda wadaaga, wax kasta wadaaga. Yaa idinkaga soo qabtaa oo kale, sida Liicaata iyo Muniir oo kale. Waxaa la dhihi karaa labadaas qof waa laba qofood oo saaxiiba lilaahiye, labada qofood oo isla dhalatay oo kale. Waa labada qof oo isla dhalatay, xataa way isaga sii dhow yihiin markii la dhaho saaxiib. Markii la dhaho labadaasoo qof ayaa aniga waxaa u aqaanaa saaxiib. Dad badan oo waxaa arkay, ani maanta waxaa igu kalifay inaa meeshaan soo fadhiisto oo arrinta saaxiibtinimada aan ka hadlo. Waxyaabo badan dad waxaa arkay, dad badan oo waxaa arkay saaxiibaa dhaheena, haddana saaxiibtinimadoodaba eeso waxbaba aheenba oo waxba laga soo qabanayninba, afkaale lagaa dhahaa saaxiibaa nahay, waa laga sii soconoyaa. Dadkaas camalaa arkay, dad badan oo saas isku arkay, laakiin ani ilaa hadda saaxiib igu xumaaday ma aana arkin. Insha Allah inays igu xumaan doonin waa rajay doonaa. Saasaa marka arkay igu kaliftay ina aan kasoo hadlo arrinta saaxiibtinimada. Marka walaalayaalo, saaxiibtinimada hala qadariyo, friendsnimada hala qadariyo, hala qiimeeyo, hala waxeeyo. Qofka bili-aadamka marba haddaa aamintid oo saaxiibtinimadaada ku aamintid oo isfahantiin, waa isfahan saaxiibtinimada lagu sheegayo, waa isfahan. Qofkan waa inuu qofka kale fahmaa oo la isfahmaa oo la isdhexgalaa oo cesho milix la isku noqdaa. Marka waa isfahan, asxaabey. Waxaan rajo doonaa insha Allahu tacaala inta saaxiibka ka heysata fikrad gaaban inay fahmi doonaan, ay fikrad dheer ka qabsan doonaan, saaxiibadoodana ay raadin doonaan, haddii qaad ka galeen ay soori dhihi doonaan insha Allahu tacaala. Ilahay waxaa idin rajeynaa inta saaxiibana cadowga Allah ka haayo. Intii hadda kadib saaxiibi doontan waxaan leeyahay qalbigooda waxaan ku dhahay burcad Allaha isku mariyo. Asxaabta, waa dee maanta intaas ayaa kusoo koobaya arrinta saaxiibtinimada. Haddaa u baahantiina part two, part one waan kaga soo sameyn doonaa, part one kii part two waan kaga soo sameyn doonaa insha Allah. Waa idiin soo diyaarin doonaa jaceylka, xiriiryada, waxyaabaha dhan, anytime waxaa u baahan tihiin oo dhan waa commentiga igula soo wadaagi doontiin. Instagramkayga sidoo kale Iftin Official waay, isagana follow isoo dhaha, waa igula soo wadaagi kartaa. Inta waa igula soo wadaagi kartaa. YouTube-kayga Iftin Aadan waa igula soo wadaagi kartaa insha Allah. Waxaa rajey doonaa inaad barnaamijyadeeda haakax ka oran doontaan. Waxaa idin leeyahay kheyr badan ayada idin rajeynayaa. 26-kii Juun waxaa idin leeyahay hambalyo. Hadda asxaabay, subscribe-kana sibir wax layskala ballamo ma aha, wax qof wey loo sheega ma aha. Dhac ha lagu siiyo gambaleelka, dhac ha lagu siiyo. Asxaabay, hadda maalmaha waa naga jiftiin. Waxaa idin leeyahay kor usoo kaco, soo boodboodo, soo hadlo, kaala arag halis soo kala kiciyo. Hadda waa kaase. Ilahi waxaan kala joogi doonaa cudurka inuu naga qaadi doono, wax kastana ay sidooda noogu soo noqon doonaan insha Allah. Kheyr badan ayadaa idin dhaafay. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.